Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waayo. Labadan biri dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka, laakiin dee hal mar.
Waa madaxweynaha Soomaaliya oo dib aan kuu xasuusinayo xilli uu ka hadlayay masaajidka madaxtooyada oo uu yidhi qofkii eedeen musuq maasuq loo soo jeediyey maxkamad ayaa la geyn doonaa, qofkii musuq maasuq lagu helo waa la ciqaabi doonaa oo shacabka lagu ceebeyn doonaa, TV-yada ayaa live looga dhigi doonaa isagoo lacagta uu xaday lagu eedeynayo ama musuq maasuqa uu sameeyey. Haddii qofkaasi musuq maasuq lagu waayana shahaada la siinayaa, shahaada sharaf ah, waa la dalacsiinayaa. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay fasaxday saddex mas-uul oo culculus oo beesha Hawiye ka soo jeeda oo Villa Soomaaliya dagaal ay kula jirtay. Saddexdaasi mas-uulna waxaa loo haystay eedeyn musuq maasuq. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya shahaado sharaf ma siin doonaa mas-uuliyiintan, mana ka dhoweyn doonaa in la dalacsiin doono oo meeshii ay joogeen meel ka sare la geyn doono, maadaama ay rag aaminaadii loo dhiibay oo loo sameeyey ay ka soo baxeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa dhowr kiis oo horey u dhacay iyo waxyaabaha laga bartay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer ayuu masaajidka madaxtooyada dhexdiisa ka hadlay. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed ay daawadeen. Musuq maasuqa madaxweynaha waa waxyaabaha ugu badan ee uu ka hadlo. Musuq maasuqa, daawade, ma aha in lacag aad xaddo adigoo dowladda u shaqaynaya, in adeerkaa lacag uu kuu soo xado uu ku keena ma aha. Musuq maasuqa aad buu u tira badan yahay. In qof aqoon leh aad ka tagto, qof aqoon aan lahayn aad shaqaalaysiiso, xitaa haddii uusan kugu qabiil ahayn oo saaxiib aad tihiin ama ehel aad tihiin ama aad isgaranaysaan, qayb ka mid a musuq maasuqa waaye. In baabuurta dowladda aad iska kaxaysato, meeshaa rabta aad la aado, shidaalkaas kugu socdana aad dowladda iyo dadka ugu adeegaynin, qayb ka mid a musuq maasuqa waaye. In lacagtii dowladda aad qaadato oo diyaaradda aad iska raacdo, Turki aad ka degto, Nairobi aad ka degto, Dubay aad ka tagto, aad iska soo baashaasho, shacabkii u adeeg lagu dhahna ay gaajo u dhimanayaan, waa qayb ka mid a musuq maasuqa. In xafiiska aad joogto reerkaaga oo keliya ay ka shaqeeyaan waa qayb ka mid a musuq maasuqa. Marka musuq maasuqa aad buu u tira badan yahay, laakiin Soomaalida aad waxay u hadalhayaan musuq maasuqa lacagaha la xado, guryaha dadweynaha ee la gadanayo, ee dhulkii danta guud iyo waxyaaba la mid ah. Haddaba daawadayaal, go'aankii maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu beriyeelay Maxamed Aadan Koofi, Cabdul iyo weliba Muxuyidiin Xasan Jurus, waxaa muuqata inuu farxad geliyey ehelada shakhsiyaadkaasi, saaxiibada iyo qof kastoo Soomaali ah oo cadaaladda jecel. Villa Soomaaliya halkan jab ayay kala kulantay, waxaysan filanayn ayay la kulmeen. Garsoorkana waxaa muuqata si tartiib tartiib ah in uu shacabka u kasbanayo oo loo aamini karo. Dhowr kiis oo garsoorkan ay qaadeen murana ka dhashay, waa la isku fahmi waayey. Shacabku waxay yidhaahdeen Soomaaliya cadaaladdeeda ma soo dhowaa, mugdi ayaa ku jiray. Laakiin dhowr kiis oo haddana maxkamadaha ay qaadeen, sida maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada. Horta maxkamadda ciidamada Shuute agtiisa inta badan dood lagama keeno kiisaska uu qaado. Way jiraan kiisas calaamad su-aal la duldhigay, laakiin ninkaasi inuusan qaadanin waxyaabo yaryar oo lacag ah waa la sheegay, musuq maasuqa uu ka fog yahay. Dadka la shaqeeyana sidoo kale rag akhyaar ah meesha ku badan. Maxkamadda gobolka Banaadir waa meelaha ugu badan ee la tuhmo in ay musuq maasuq sameeyaan. Marka laakiin dhowrkii kiis ugu dambeysay ee maxkamaddu ay qaadeen dhammaan waa kiisas shacabka ay ku farxeen. Waxaa ugu dambeeyey kiiskii ninkii xaaskiisa gubay oo maxkamadda gobolka Banaadir dil toogasho ay ku xukuntay oo lagu helay arrintaasi. Maxkamadda racfaanka ay aadeen reerkiisa, kadibna dil toogasho ay ku xukuntay oo hadda dil sugo uu yahay. Waxaa muuqata marka, daawade, in maxkamadda gobolka Banaadir ay muujisay inay tahay meel ummadda Soomaaliyeed ay u siman yihiin, meel inta mas-uul soo waco oo akoonkooda lacag ugu soo shuba aysan aamini karin. Madaxweynaha Soomaaliya ballanqaadkiisii ahaa qofkii musuq maasuq lagu helo waa la ceebeynaya, TV-yada ayaa lasoo dhigayaa, meel kasta ayaa lasoo dhigayaa, baraha bulshadao dhan isagaa lagu maadsanayaa, waa tuug ayaa la leeyahay, waana laga qaadaya xilka. Haddii qofkan la sharaf dilay lasoo baaro oo uu noqdo qof beri ka ah wixii lagu soo eedeeyey, madaxweynaha wuxuu caddeeyey in shahaado sharaf la siinayo, meeshii uu hayay meel ka sarreysa la geenayo, maxaa yeele qofkan qof aamin waaye. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi waa looga fadhiyaa hadda in uu ummadda Soomaaliyeed tuso inuu abaalmariyo raggan.
Waxaa ka horeeyey raggan rag ay isku kiis ahaayeen, daawadayaal, oo dabcan beelaha aan hubaysnayn ka soo jeeday oo la xiray oo public-ga laga soo dhigay TV-yadii, oo markii dambe dembiyada lagu waayey. Markii dembiyada lagu waayey, daawadayaal, waxaa dhacday in xabsigii lagu soo celiyey. Xabsigaa lagu soo celiyey, cabaar baa la hayay ilaa heer ay dhacday in eheladoodii ay baraha bulshada ka hadlaan oo raggaasi marka dambe yaa Allah yaa nafta lagu soo daayay. Marka adigoo dembigii lagugu waayey haddii lagu sii xiro, haddana dhibaato kale ayay taas keenaysaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya, dad badan oo baraha bulshada wax ku qoraya ayaa fariintan u gudbinaya oo leh: saddexdaa nin waa inaad dalacsiisaa, meesha ay joogaan waa inaad ka qaaddaa oo meel kale aad geysaa. Ebelba kiisaska qaar waxaa loo arkayey booska reexasho oo qofkan in booska laga reexda la doonayo oo keliya, laakiin dhib kale uusan jirin, oo qofkan marka la xiro oo maxkamad la geeyo, iskada wareeg intuu socdo, booskiisa qof kale loo magacaabayo, qofkaasna sidaas uu kusii shaqaysanayo. Soomaaliya waa wax caadi ah oo ka dhaca, ama dowladda ha ogaato ama shakhsiyaad kooban ha ogaadeen. Haddaba daawadayaal, waxaan eegaynaa sidii madaxtooyada masaajidka ku yaala uu madaxweynaha uga ballan qaaday arrintan oo uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay dalacsiinta qofkii dembi lagu waayo oo musuq maasuq ah iyo shahaado sharaf in la siiyo, iyo weliba inuu madaxweynaha ka shaqaynayo dadka aaminka ah in dowladda lagu soo reebo. Bal ila daawo.
Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka lasoo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go-an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno. Waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxay marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka lasoo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go-an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno. Waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxay marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona.